Hayn dad in badan isgaranaya ilaa yaraantiisii.
Aada weyn.
Waayahay, inaan ku og markuu joogay Gooja Cadda anaga suu kaa dambeysay inaanu macaamiil yeelano. Hadda markaan tagay Hargeysa, ay dhimayda Hargeysa aan ku xusey baan sanadkaas aragnay anagu. Anoo muddo yar maqlayo ah, maxay tahay inuu Qadan Qaran gurigeedii ka tegay maqlay.
Kool baa soo
Hargeysa tegay. Inankii waan isugu nimi, waan iswareysanay, meel baan isula baxnay, wuu ii warramay: walaal, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, hadallo fara badan iyo war fara badan xogogala. Markaa anigu aanan ka hayn, laakiin sheegitaankiisa abina kiiga sheekeeyey. Waa sax baan ku, maxaa hadda kuu qorshaysan baan ku, waxaa walaalay qorshaysan xayeysiimahayga iyo hawlahayga iyo meelahayga iyo xayta goboleeda aan qabanayo iyo dalalkayga aan qabanayo, inta iga badano hooyadan Qadan waa nabadgelinaya. Waayahay baan ku idhi, maadaama Subeerow aa wax wada cunteen Qadan oo dad meel kusoo wada koray aad tihiin oo ay abaal kugu leedahay, badeedana ha gelin, sow kamaa tegin, falilaahi xamdu. Sheekadii oo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan kusoo degay inaan la yidhahdo gurigeeda Nasre Cabdiraxmaan baan jooga, anagii Amaalba waan joognay. Halkaa anigu oo jooga ayuu inanka yaray soo garaaca, anuu soo garaacay aniga ama aliya Nasra midna muu soo garaacay, lambarkii soo garaacay. Inankan wuxuu dhahaa deedna, "Nimco walaal, Nimco, magaalada Hargeysa waa laga baadi doonaya." Waxaan kuri, "Maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa?" Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo Subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle. Markaa eeg hadda xata alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof isdilaya marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigta? Inanka warkiisu baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin. Waxaan ku waaya, maxaa lagugu erinayaa, maxaad sidataa baan ku uri. Midda kale, qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doonto wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtaa? Dabadna waxaan kuri waan waraystay, waxaan ku waa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah buu duhurka dib igu soo celiyay: "Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, Nimcoy walaa, isaga maxaan kuu qabtaa walaa, walaal isu keenkeen." Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta lehe Saxarla, maxay hatay xarka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skin care.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, Saxarlaanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri, "Qooqaagow, ceeb weeyaan, bileerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin. Qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tisanaysa dabaduu soo baxayaayo walaale, farha gadinini." Wuxuu magaalada Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karay buu yidhi. Amal baan la wadaagayo, intii Nasraan la wadaago, Nasreen yeela ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo taan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran waa anaga inta badan suuqa isku arkaynay, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri, "Darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin." Waatay hortaagan Amaal. Way isku dhacaysaa hadda, eeg, beenaale markhaati kusi fogeeya. Waxay tiri, "Nimcoy walaa, waa isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabin waxaynu qaban karo qaban, aan la hadlin Qadan Qaran ha weydiin." Ayaantii dambe leef iyada ku jirta maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Nimco Darajo waa islaama waaweyne, leefkana laga duubay. Amaal cunaa ku dhegeyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markay ka baxday baan ag fadhiisto, waxaan ku waa qadanay inaan kira qooqaaga ka warran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidigtahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka warran inaan keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiri, "Waanigii eriyey." Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlayn ribe kuma darin, qof bini aadamna ma ribaynin. Waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku kale qoqaa qadan meeyey. Waxay ugu tiri, "Walaalo, waanigii eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay ku, "Walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayo, anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtay oo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan weynayro caruura walaal qadanayo, meeshu doonaa buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoonkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kaama taga haasaha kaga maqlada walaal macna waxaan doonay gunti egle, isagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday idinta ii fiirso, ilaan war kale ma iyo ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana Qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan sibalnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanta waxay ku tuwasa masaasa ahaa inta masaha kaaga maqnaado hawshiyo halkaa marayso. Anigu si aan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo war Qadan kuma jeede, waxaa tirin halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran tahay, waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waaye, war malaaji baa ti magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarinta orado mar.
Haddama fahantay? Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana ilaa Amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jijiifaan. Horta habeennimadkii baana kara Nasri dhashay igu habara shidaal baan doonaya oo gaariga Nasr kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag nakiraasi waa iska soo xaraabis, anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jijiifaan, ana qol yaro kale hurdo aan joogo, wiina kala qolkaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimaa wala xaggaa joogtaa?
Haye.
Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yiri. Muuqaalkan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa, wallahi waa isagoo sabaaxadeynayo, dad isdiidaya iyo kuriistiiso u fallaadhna inankii qadanqar dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadanqar dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiga gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaan maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooye ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceba walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana hadhow tolo Nasri nimco yaan ii soo caban buu yiri. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tolo gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee nimco laygu soo weeraray waxaa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kaago banaanka usoo baxaysaa kulaarji maha qolkaaga wixii nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaallay. Maadaama adiguna inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeye baan ku idhi, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu aan lahaa baan ku idhi, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku idhi. Nasra adiga inankaaga anna Nasra anaa ku taagan baan ku inankaaguna qawaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay beentaaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi. Nasra isaw inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftiya maalkooga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gelu ka cabaya baan ku guri. Nasraan Nasri maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayahay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay ooyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa?
Xusari.
Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imano? Gaadhigaygu kuumuu imanin. Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba hortaaligu degay. Qooqaagii baan qaraac kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey. Annagii Amaal baan tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kale garxis. Adigu toddoba qof baanu hayn, shan garxijis iyo lababa jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagaanu tagnay, uuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garaacday. Amaal baa kuta: "Hooyo, keligee baan hay, ii kaale." Amaal buu soo baxa inankii yaraa. Waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga way soo bixi waayey. Haa, Amaal buu amaal igu dhib, hooyo nimco, hooyo kula socda, hooyo nimco yaa kula socda buu igu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqa walaaye oo dadka anigu waraysta waa manin amaal hada waa qof ku korsay, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Haddama fahantay? Inankii yaraa wuxuu amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib. Halkaasaan joogno hooyo, meel sukaa taago dhag. Inankii meel sukaa taago, shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan garxajisa iyo lababa jeclaa. Hadalkayga walaalahay kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu gallay ohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu bahaa de waxbaa lagu feedhay buu nabar
Meesha hoos hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay. Marka saa ay soo arkeen baa inanka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qooqaa inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baanu waraysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaarnay, codod buu noo sheegay qadan qarno diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jahuur ee amaa la kulahay naalaha wadoonayna maqal naamaa naa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timi markaan ku uri inaan ka yaray kommentiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyna maqli weyde. Inankii baan waraysanay, xogtii baan soo qaaday, anagii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran hadeeg markhaatiya waa qaaliya ka haw waa waxaan ku waa qadan qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg. Waayahay, habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo Fisitali oo adigu lagu Fisitali sama aha oo adigu lagu waxeeyo.
Nee, deze hadda hoeft niet klaar.
Fitamiinada waxaa Aniga iyo qadan qaran iyo Amaal.
Dit is klaar. Iska dhig. Fur dhiiga isticmaalana xaree. Inta saar.
Meesha lagu shubanaya, haa.
Waka.
Bas marka soo cadid waa la saxanaya.
Anaa Dabada markii meesha aan xadhig ka jarnay oo aan ku socono
Eh, qabow soo noqonaa marka aniga.
qadan baa ku qadanaya walaalo.
Soo cadida.
Inaan kale qooqaaga ma iska daysa qadan anagii amaa waxba noolama hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu iri. Af buuxa aan eed soo noqonaa, meeshii ka soo noqonaa. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan ka yaraa waa wuu cabanaya walaal, ka yaraa waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal walaal, kari waa raji qadan inankaaga walaal, adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar riyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo, ma daynayo bay tiri. Qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo. Inaan ka joogeen baa wallaahi in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inaan ka yaraa walaal darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale gee, guriga waa lagu soo weeraray. Inaan ka yaraa waan qaado, guri kale goyni anagii amaa intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado u haraadanay waa qadan qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaray 18 jirka ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn garniqi mayno, anigu beelo garniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed garniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii maraysa baan kuri, qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow qadan qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sanaysto dadka halkaa. Anigu qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay. Awala dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kala dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha Maxamed iska qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa qadan kaa celinaya, qadan kasaa lasuu kaa saarayaa. Adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tallahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Haddaba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadhoos daba wadana waayadaa noo baryaya. Haddama fahantay qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho. Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn ay igu soo eedeyso. Qadan walaal la dagaalamayso, isoo bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo, anigu qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga dee naga dambe maxaa kaa qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo. Haddaad walaal aniga iga naxayso, nimcoy walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu qadan waanu tegay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan qadan bay idinkaaga dhow yihiin. Qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii awlaad neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan qadan qadan wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaani nagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtay nacayda madan la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Ba hadda xididta waa markay ugu fiirso, xumaani iguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan maxaa waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimce waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay, xididta waa li fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed xota aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, iga Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenayso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gaangista Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baana qadan qarankeeda kaga tahriibinayni diintii aabaha orda gool, wallahi baana ninka la kuxaynayn. Anna madaxaas igu kacay, iskaga tagay. Amaal waxaan kuu sheegaa nimcooy, waxaan kuu sheegaa nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Alla, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeyse, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku dareen baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan ama cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshay haa, adaa jecel haa Hargeysa.
Diinta may caayay, diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta ma ahay, joog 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 naay, joog joog, diin diin macaaya. Anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si kale fahmeen ku qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha Qalbi Nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtahay.
Haddaba fahantay, inantaasi inta jeer aanu nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxaa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay lafka qadan waan daawanayay. Waxay tidhi, "Hooyo, inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekeynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi." Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay, waan qoslay.
Baynu ka sheekaynaa jawaabaha xalay. Kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Haddama fahantay qalbi, qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof iyada leg looguma garaabayo in yaro 12 jira bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd. Anaga noo ixtiraami weyda amaa loo ixtiraami weyda.
Marka Darajo, soo noqo, Darajo.
Waan ku maqlayaa.
Darajo, marka aanba bixintiisa aad aanba bixisan inanka yar arrinta wad sheekada hayn.
Inanka yar waan soo kaxaynay markuu isagu go'aans eeg. Hadda anigu waan xanaaqay, anigu waan xanaaqay ma ahaantayda. Waxaan war heedhe tiyaatarkan hor fadhiisanaynaaye, wixii inoogu imanaya labadeenaba hayna cunaane, aniga walaal maqal.
Haye.
Haddama fahantay, inankii yaraa waa lagu iga diiday. Wuxuu ku go'aansay inaan diro. Waayahay, habeenkii baan soo kaxaynay annagoo ilmo badan oo garxijisa inaan habar jeclaa, anigoo ama aniga Amaal. Inankii waxaanu keenay suuqaanu keenay, shopping baanu uga iibinay, maryaanu uga iibinay, wixii suuqa ka doondhay baanu uga aanba bixinay. Waaya, gurigiisa baanu geenay. Waagi baa barti nagu baryay ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay kamaanaan soo bixin. Anigu baraan dan lahayno imkaan kasoo noqon lahaa ilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaanu inankeeda aanba bixinay horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal, waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ku codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed inaga dhaxayso, inagoo Islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafa ku jirto idinka codsanayaa ilmaha yar ee rajayga inaad isgarab taagtaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd. Allah u naxariistay, ilmaha yar inay caawiso. Anigu qooqaaga leefkiisa waan dhegeysanayay. Intuu la uu sheegay, uu leefkaa ka sheegay, xabad been anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Waan dhamaystay. Inuu inaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu.